Itoobiya ayaa la filayaa in toddobaadyada soo aadan ay ka qabsoonto doorashadii toddobaad ee doorashooyinka qaranka. Waxaa gabagaba ah waqtigii loo qabtay ololaha xisbiyada, kuwaas oo ka qaybgalaya doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu ku booriyey codbixiyayaasha isdiiwaangelinaya inay bixiyaan oo ay codkooda ay dhiibtaan maalinta doorashada, balse taasi beddelkeeda xisbiga Koongareeska Federaalka ee Oromada oo si ballaaran markaasi uga qayb qaadanin ololahan doorashooyinka ayaana sidoo kale ku tilmaamay kuwo ciyaaraya, sidoo kale kuwa aanan wanaagsanayn. Jabhaddan waxay sidoo kale ay ka mid tahay xisbiyada ka qayb qaadanaya doorashooyinka aadka u xiisaha badan, sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka qaranka. In ka badan 50 milyan oo muwaadiniin ah ayaa isdiiwaan geliyey inay codeeyaan. Dhowr xisbi ayaana sidoo kale tartami doona. Xisbiyada siyaasadeed ayaana dhanka kale waxay markaasi ay ka cabanayaan dhibaatooyin amni iyo sidoo kale jaaniska ay haystaan inuu yaryahay marka loo eego saaxadda siyaasadda dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, maamulka ra'iisul wasaare Abiy ayaana hore waxay u sheegeen in ay qaban doonaan doorashooyin ka duwan kuwii hore. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga ayaana sidoo kaleeto waxa uu beeniyey in aysan jiri doonin cid markaasi la caburinayo, sida uu tilmaamay. Dowladda hadda jirta waxay xukunka ay ku timid dibadbaxyo dadweyne, gaar ahaan banaanbaxyo ay dhallinyarada ay hogaaminaysay. Dhallinyarada dalkan ma lahayn awood ee markaasi inta badan ay ku cabiraan doorkooda, laakiin isbeddelkii dhacayeen sidoo kale wax badan ay kaga faa'iidaysteen. Sababtan awgeed waxa uu sheegeen xisbigiisa uusan ka shaqayn doonin oo keliya sidii dhallinyarada u awoodsiin lahaayeen dhaqaale ahaan, laakiin sidoo kale uu ka shaqaynayo sidii uu markaasi uga saari lahaa walaacyada guud ee bulshada. Muddo dheer xisbiga lagu magacaabo Aabbo ayaana sidoo kale waxa uu si firfircoon ugu lug lahaa siyaasadda Itoobiya, waxaana uu warbaahintu sheegay in uu ka qaybgalayo doorashada toddobaadkan soo aadan. Guddoomiyaha xisbiga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada markaasi eena laga qayb qaato aysan ahayn wax micno weyn ku fadhiya, waxaana sidoo kaleeta intaas uu ku daray in ay arrintani muhiim ay tahay. Si kastaba haatee, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu qabaa aragti taasi ka duwan, isagoo markii uu diray fariintan hambalyada ah ee Ciidul Adxa waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey inay muhiim ay tahay inay dadku ay dhammaantood ka wada qayb galaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.